Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam walaalaha qaaliga meel kastoo adduunka joogtiin. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabta ilaa caafimaadka u siyaadiya, inta xanuunsanaysana ilaa caafimaad sareecana ha siiyo. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. See tihiin? Insha Allah biidni ilaah maanta waxaan la wadaagi doonaa baatiga aad ujeedeen ee tablet kusoo aragteen qoorta shubaga tahay. Insha Allah maradan ka sameeyey micnaha qiyaasteeda iyo sida cabiradan saaray ayaan insha Allah biidni ilaah idinla wadaagi doonaa. Ugu horeyn baatiga 3 yaardiya bari sidii macruufka ahayd markaad soo qaadatid isku soo simatid, hoosta haddii wax wabar wax qalqalooca uu leeyahay iska soo jartid, soo dhamaystiratid. Waxaad saaraysaa 3 inji oo dherara, 3 inji oo dherara. Kabacdi haddana ballarhka waxaad saari doontaa 2 inji. Labada inji markaan saarto, waa inta ugu horreyseen saaree. Waxaan saari doonaa haddana dherarka waxaan ku dari doonaa halkii aan 3da inji saaray 2 inji baan ku dari doonaa. Kabacdi waxay noqonaysaa 5 inji oo dharara qoorta aslankeyga, 5 inji oo dharara iyo maxay ahayd 3 inji oo dhinacan ballarhka ah. Intaasi waa intii qoorta. Inta aaradda iyo qoorta u dhaxaynaysana waxaa saaran doontaa 2 inji, waana ka badsan kartaa. 2 inji baan saaray, labadii inji dhinacaana 2 inji baan kaga daray. Micnaha ballar ahaana waxaan ku darayaa 2 inji, dharar ahaana waxaan ku darayaa 2 inji. Kabacdi markaad labadii inji dhinacaana saa uga soo jiidid, dhinacan kalena sidaan uga soo jiidid ee aad isku keentid labadii xariijimood, waxaad sameynaysaa goolad yar ayaad u sameynaysaa sidii baatiga camal. Qoortiisa markaad jiraysid oo kale ayaad goolad yar u sameynaysaa. Markaa labada inji ee u dhaxaysa qoorta caadiga inteeda ah iyo calaamadan kale waxaan gelin doonaa aarad amba baati amba dirac ayaad micnaha gashan doontaa. Diracood laalaabtay, micnaha xadhkaha dirac ayaad ku sameyn doontaa, laakiin ana maanta ahaan aarad baan isticmaalayaa. Markaasaa darteed intii oo dhan baan wada jarayaa. Marka marada isku geyn waxay noqonaysaa dhinacan, maadaama markii hore 3 saaray, 2 injina aan ka daba geeyay, 5 inji bay noqonaysaa. Halka horena markii hore maadaama 5 saaray isku geynteeda waan haddana 2 inji ka daba geeyay, 7 inji bay noqonaysaa. Markaa dherarkana 7 inji baan jaray, isku soo duuduub. Ballarhkana waxaan jaray 5 inji baan jaray. Shantii inji markaan jaray, waxaan soo aaday makiinadii. Makiinadii markaan soo aadnay, aaradii baan laabanayaa, aarad baan saaranayaa saan ii sheegayba, aaradii ayaan laabanayaa. Diracana waad ka samaysan kartaa haddaad ugu tala gasho, laakiin aaradan ka samaysanaya. Marka aaradii markaan laabtay, aarad badan baan laabtay saad ujeediinba. Waxaan rabaa 2 inji inaan saaro, 2 inji ayaan saaraya. Marka labada inji markaa saaraysid, 2 inji oo khaalisa, macnaha 2 inji oo ku go-an saarin, waxaad ku kordhinaysaa waxoogaa yar, sababtoo ah dhinacanna tolmaha ayaa in yar qabanaya, dhinacanna tolmaha in yar qabanaya. Macnaha sanaati yar baad ku daraysaa, waxba ahayn dee, wax badan maaha. Macnaha inta yare dawaarka uu saarmayo weeyaan. Kabacdi waxaan sameeyey, markaan soo calaamadaystay labadeedii inji, waan isku soo laalaabayaa aaradda oo waan soo wada googoosanayaa. Markii aan soo googoostay, waxaan sameeyey, waxaan soo qaatay aarad, aarad ayaan soo qaatay, aaraddaasaan dhex gelinaya. Aaradda waxaan cabiranayaa qoorta inaan micnaha ogaado intii xagga sare noqonaysay. Marka aad 25 inji baan ka dhigay oo isku laabmaysaa. Kabacdi qoorta xaggeygii sare ayay noqonaysaa. Marka aaradii markaan soo qaatay, aaradii baan dhex gelgelinayaa oo aan ku dhex gelgelinaya aan ku xirayaa saad u jeedaanba. Marka insha Allah markaad ku xiraysiin, waxoogaa ayaynan wax space badan u dhexaynin, maraduna aad ugu hubsada macnaha inay dhex gashay, inayna dhinacaana u dhaafin oo hadhow ayna kaasoo kala dhex bixbixin. Toos halkay harqaanku, halka uu dawaarku maraya ama irbadu marayso, waa inay aaraddu ku beegantaa. Taana iska hubiya. Marka aaradan aan kusoo wada dhammaystiri doonaa imika ilaa iyo halkii aan dhammaan intaan qiyaastay aaradda iyo waxaan googoostay labada inji aan googoostay ayaan isku soo dhammaystiri doonaa. Haddii ay kaa yaraadaan, imika aniga ahaan intan inay iga yaraataa macquula, haddii ay kaa yaraatana gadaal baad ka biirsan kartaa. Shiid haddaad doonaysid inaad ka samaysatidna, shiidka ayaad ka goosanaysaa, macnaha baatiga ayaad ka goosanaysaa intaad u baahan tahay. Kabacdi waad samaysanaysaa. Qoorta intaad ka goosato xataa maxay ahayd inbay kuu noqonaysaa.
Oo way ballaaran tahay maadaama maro dhan oo dee 7 inji iyo 5 inji oo ballar iyo intaas ay dhan yahay cabirkeegu, in badan bay kuu noqonaysaa. Marka iminka anu tanaan ku dhamaystiranayaa oo saasaan ugu soo gabagabeynayaa dhammaantii, saasaan ugu soo xidhayaa. Insha Allah walaalaha qaaliga, waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Intii cusub soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Minanka minankiina waa subscribe noo saara. Intii hore sii joogtayna waxaan leeyahay aad aad mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee channelka ugu taxan tihiin ee aad noo soo badgaraysaan. Insha Allah biidin ilaah codsiyadiina iyo waxyaabaha naga codsateenna waan soo gudbin doonaa oo waan soo gelin doonaa. Haddana Rabadaan bir labadaan baa lasoo gelaya. Insha Allah biidin ilaah wax badan oo qurux badan baan soo dhigi doonaa haddii Rabbi iidankeyga leeyahay. Insha Allah wixii su-aalana aad qabtaan xagga commentiga noogu reeba. Like-na saara videoga, siina share garay. Aad aad mahadsantihiin. Haddaba kaasa aaradii waan kusoo dhammaystiray, waxoogaa way iga yaratay, in kale ayaan ku darsaday. Markaa dhammaanteed imika saasaan ugu soo dhammaystiray. Diracan imika aan sameynayo noocyo fara badan oo kale loo sameeyaa. Qaar baa isticmaala jaraa'id amba joornaal haddaad taqaanid, warqad, aduu noocyo fara badan baa loo sameeyaa, laakiin ani sidaanaan u sameysanaya. Haddaba kaasa aaradii markaan usoo wada xidhay ee waxaan isla hubsaday dhinacii sare. Kabacdi waxaan isku xidhaya iyada afkeygii baan isku xidhayaa. Markaan isku xidho diricii baan toos ula tegaya. Markaa sidana waad u sameysan kartaa, qaabka taqaanida kastaba waad u sameysan kartaa, laakiin anu qaabkan maanta ahaan u sameysanayn. Noocyo fara badan oo kale loo sameeyaana way jiraan. Aduu dhinacaa doontid buu sameeyo, kolley diracu wuxuu noqonayaa waxa loo dariiqa loo socdaa waa diracan. Amba aarad kusoo samee, amba mara warqad kusoo samee, amba nooca doontid soo samee, laakiin meesha loo wada jeedayo waa inaad diracan un la sameeyo. Markaas sidan anu ahaan u sameysanaya. Haddii saan kuu fududaatana waad u sameysan kartaa, noocyo kale haddaad taqaanidood maxay ahaa loo sameeyana waad u sameysan kartaa. Marka imika noocan aan u sameynayay waa kaasaa. Waxaan soo qaatay aaradii. Aaradii markaan soo qaatay waxaan soo dhex gashtaday diricii. Diraca qaybtiisii hagaagsanayd baan soo xijisiiyey. Kabacdi waxaan rabaa markay sidaas aan ugu wada tolo inay xagga kalena u rogmado. Aaraddu haddii ay dhinaca kale leedahay, maxay ahayd, qalqalooc amba waxyaabo rifrif oo kasoo jeedana, iyadna waxaad marin kartaa halka qalibka eenan macnaha diraca muuqanin ayaad marsan kartaa. Marka waa kaasa. Iminka tan waxoogaa space yar baa u dhexeeya, sababtoo ah qoorta cabirkeega iyo way kala wen yihiin diraca cabirkiisu, oo macnaha diraca intiisan aad u ballaaran yahay. Marka waxoogaa tan space yar baad u dhexaysiinaysaa. Waa kaasa, saasaan ku wadi doonaa insha Allah, waan kusoo dhammaystiri doonaa. Waa kaasa, hadda saasaan kusoo dhammaystiray. Aad ujeedaan dhammaantii waan kusoo wada xiray, saas ayuuna noqonayaa. Markaan saa ugu soo dhammaystiro waxaan sameyn doonaa, waa kaasa, waxaan marin doonaa halkaas aaradan kaga xiray diraca ayaan marin doonaa makiinada oo aan yara tali doonaa si ayna meeshiina usii yara adkayso, jactadka iyo waxyaabaha laga dareemayana ay u hagaagto ayaan u marinayaa. Waa kaas, saasaan iyadna usoo wada marin doonaa. Kabacdi insha Allah biidnillaah waan iska xiri doonaa. Waxba dhinacyada iyo waxba kama sameyn doono, mana dhuubay, mana waxna ka jari maayo. Keliya ta hoostana waan laabi doonaa, dhinacyadana waan xiri doonaa insha Allah biidnillaah. Sida quruxda badan leh ayuuna kusoo gabagabeyneynaa insha Allah biidnillaah. Uu kusoo baxayaa dircu. Walaalahayga qaaliga, waxaan leeyahay insha Allah biidnillaah ka faa'iidaysi wanaagsan.
Saa ujeediin, labadii dhinac waan soo xiray. Hoostii baan hadda laabayayo, gebageba ayuu diracu ku jiraa oo waan dhammaystiraynaa. Insha Allah biidnillaah siduu kusoo baxana waad arki doontiin haddii Rabbi idankeyga leeyahay. Videogana intaasaanu kusoo gabagabayn doonaa haddii Rabbi idmo. Insha Allah biidnillaah khayr badan baan inii rajeynayaa. Waa kaasaa diraciisaasuu kusoo baxay quruxda badan leh. Insha Allah biidnillaah khayr badan baan inii rajeynaya. Intaan video dambe kasoo dhigi doono waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.